Golaha Guurtida iyo Guddida Nabadda Qaranka maxaa ka dhexayn kara? Wada shaqeyn baa ka dhexayn karta. Laba hay'adood oo isbaacsanayo tartamaya maaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah gariiqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil, waxaan maanta doonaya in halkan iftiimin sharci ku sameeyo aasaaska Guddida Nabadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shaqadeeda, baaxaddeeda, waajibaadkeega shaqo iyo, maxaan ku dhahdaayey, waafaqsanaanta ay guddida dhismaheega iyo jiritaankeygu waafaqsan tahay sharciga Somaliland ugu sareeyo dastuurka. Ugu horeyn, guddidan waxa weeye waa guddi heer qaran ah, sida ku xusan qodobka koowaad ee aasaaska guddida nabadda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 21-kii bishii January 2025-ka uu kusoo saaray xeer madaxweyne. Madaxweynahana xuquuqiisa dastuuriga ah ama primitive rightska oo madaxweynuhu leeyahay waxaa ka mid ah inuu dhiso wasaarad iyo inuu dhiso haayad iyo inuu shaqo u igmado cid gaar ah. Madaxweynuhu markuu arkay baahida ugu weyn ee maanta qarannimada Somaliland haysataa inay tahay khilaafaadka deegaanada Somaliland qaarkood ka jira iyo colaadaha soo noqnoqda iyo nabadda, ayaa wuxuu u sameeyey guddi u gaar ah arrimaha ka shaqeynta nabadda oo ah guddi heer qarana. Dastuurkana markaa madaxweyne arrinta awood u siinaya, iyo sidoo kale qodobka 23aad faqradiisa saddexaad ee xeerka kala xadaynta xukuumadda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda, taasoo awooddii markaa dastuuriga ahayd madaxweynuhu oo u lahaa in madaxweynuhu sameyn karo gole ama guddi ama hay'ad ama wasaarad ama qofba uu shaqo gaar ah uu u delegate gareyn karo ama uu u wakiilan karo inuu qof shaqo qabto ama institution shaqo qabto. Sidoo kale adduunyada badankeega waxaa ka jira waxa la yidhahdo gole nabadeed ama commission nabadeed baa ka jira. Tusaale ahaan, Qaramada Midoobay boriga ugu weyn waa UN Peace Councilka weeye, dhaqaalaha ugu badan adduunka lagu bixiyo. Waxay soo saaraan warbixino caalami ah oo sanadlaha oo la yidhahdo Global Peace Index, oo lagu taxo colaadaha maaragtay ka jira adduunyada oo inaguna ka mid nahay. Dalalka jaarka oo kale way leeyihiin best practice-kan, sida Ethiopia, Kenya, Rwanda ilaa Uganda iyo dalal badan oo kale oo, maxaan ku dhahday, regionkeena ah iyo dalalka kale, qaaradaha kale fogba. Sida markaa ku xusan qodobka koowaad ee aasaaska iyo qodobka labaad ee awoodaha iyo waajibaadka guddidan, horta guddidani ma aha guddi maxalli ah, sidoo kale ma aha guddi shaqadeedu ku kooban tahay issue gaar ah sida issuega Laascaanood. Guddidan shaqadeedu waa national, waa guddi heer qaran ah, waxayna u xil saaran tahay guddida nabaddu inay ka shaqeyso nabadda iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale inay fududiyaan wadahadallada nabadda iyo abuuridda fagaarayaal iyo jawi wada xaajood si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida bulshada, loogana hortago khilaafaadyada iyo colaadaha deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Guddida markaa xukuumadday kala talinaysaa arrimaha nabadda, hadday tahay tusaale ahaan xeerar nabadda dhibaato kuwa, hadday tahay aragtiyo siyaasiyo nabadda dhibaato kuwa, hadday tahay arrimo juquraafiya ama deegaan ama daaqsineedoo nabadda dhibaato kuwa, waxay ka kaalmeynayaan madaxweynaha. Waxaa jirta law enforcement authorities waxa la yidhahdo, hay'ado sharci fulineed sida booliiska iyo wasaaradaha iyo dowladaha hoose iyo xafiisyada barasaabada. Shaqadaas wixii law enforcement aye, shaqo fulina ama sharci fulina, waxa iskale hay'adaha law enforcement authorities baa iskale ama hay'adaha sharciga fuliya. Hay'addan shaqadeedu waxay ku kooban tahay talasiinta, dejinta qorshayaasha, fududeynta arrimaha nabadda, isku keenista dadka, wada xaajoodka iyo wax kastoo lagu heli karayo nabad oo dadka jiritaankooga iyo, maxaan ku dhahay, qarannimadoodaba nabad ku salaynaya. Waxaanay ka kaalmeynayaan hay'addan iyo toos u hoos tagtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Semi autonomous entity maaha, ma hoos tagto wasaarad, ma hoos tagto wakaalad, ma hoos tagto hay'ad kale. Waa hay'ad madax banaani buuxda oo siinaya xeerka asaaska madaxweynuhu. Sidoo kale waa guddi wey. Waxay leeyihiin hay'addan guddida nabadda, waxay leeyihiin xubnay leeyihiin oo ka tirsan guddida nabadda oo ah toddoba xubnood oo madaxweynuhu magacaabay. Mandate bay leeyihiin, scope shaqay leeyihiin. Toddobada xubnood oo dhammaantood ah dad sumcad fiican ku dhexleh Somaliland oo dhammaantood wasiirro soo noqday iyo speakero baarlamaan, waa dadkii ugu mudnaayee ka shaqayn lahaa, maxaan ku dhahdaa, nabadda ka shaqayn lahaa. Waana council ama gole, maxaan ku dhahdaayey, gole nabadeed oo heer qarana. Golaha Guurtida iyo Guddida Nabadda Qaranka maxaa ka dhexayn kara? Wada shaqayn baa ka dhexayn karta. Laba hay'adood oo isbaacsanayo tartamaya maaha. Golaha Guurtidu waxa weeye waa gole dastuuri ah, waa gole xeer dejineed.
Shaqadiisuna waxay ku caddahay dastuurkay ku caddahay. Hadday noqoto arrimaha xeer dejinta, gaar ahaan xeerarka la xidhiidha xagga nabadda ama nabadgelyada, dhaqanka iyo diinta inay curiyaan, iyo inay xukuumadda iyo qarankaba ka kaalmeeyaan arrimaha colaadaha beelaha iyo xalinta khilaafaadka beelaha dhexdooda inay xaliyaan. Guddidanna waa guddi iyadoo aan xeer dejin ahayn, waa guddi fulineed oo xukuumadda hoos timaada oo madaxweynuhu magacaabay, oo shaqadoodu tahay arrimihii nabadda madaxweynuhu u dirtay inay ka gacan siiyaan khibradooda, aqoontooda iyo wixii kale, maadaama xukuumaddii business fara badan uu yaallo, priority ugu weynna uu peaceka iyo nabadgelyada yahay iyo xalinta khilaafaadka waddanka dhexdiisa, in guddidan iyadu si gaar ah ay uga shaqeyso. Golayaashu way u yeedhan karaan guddidan, awood dastuuriya bay u leeyihiin maadaama ay noqotay guddi heer qaran ah. Su'aalay weydiin karaan, shaqooyinka hayaan bay wax ayay ka wareysan karaan, maxaan ku dhaha, way kala xisaabtami karaan, xog iyo warbixin bay golayaasha la wadaagi karaan guddidu, sida guddiyada kale ee iyaga dhigooga ah ayay ku asaasan xeerarka oo madaxweynayaashii kala horreeyay dalkeenu ay sameeyeen. Marka guddidan scope-keegu ka ballaaran yahay arrinta Laascaanood, arrin keliyana looma xil saarin ee waxay u xil saarin guddi temporary-ana maaha sida ku qoran xeerka asaaska madaxweynaha. Waa guddi heer qarana, jiritaan qaanuuniya leh, rajeynayana inay jirto intii qarankeenu uu jiro. Oo nabadii Somaliland laga shaqeyn jiray, odayaasha dhaqanku ka shaqeyn jireen baa la institutionalize gareeyey oo loo institutionalize gareeyey, maadaama khilaafaadka daaqa iyo sidoo kale khilaafaadka ugu badan ee Somaliland ka dhaca ay yihiin khilaafaadka siyaasiga ah ee sababta doorashada, inaan kolba cid isxilqaamin aanay gelin, laakiin guddidan ay ka shaqeyn karto iyadu. Guddi hoosaadiyo leeyihiin siduu xeer hoosaadka ugu qorayo, way kala qaybsan yihiin, shaqooyin kala duwan bay, maxaan ku dhahdaa, ayay leeyihiin inay qabtaan. Marka waa guddi dastuurkana waafaqsan, golayaashana aan shaqadoodii, maxaan ku dhahdaa, ay ku xadgudbaynin, wasaarad kalena shaqadeedii aan qaadan oo overlapping mandate ama conflict ay wasaarad ama hay'ad kale iyo guddida maanta ka dhexeeya sharciyan ma jirto. Waana guddi xeer madaxweyne lagu aasaasay. Madaxweynuhuna awood buu leeyahay inuu guddi ama wakaalad ama hay'ad uu sameeyo, oo awoodda dastuuriga oo madaxweynuhu leeyahay bay, maxaan ku dhahdaa, ay ka mid tahay. Sida awgeed ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa guddidan oo ah xubno sumcad wanaagsan Somaliland dhexdeeda kule iyo shaqaday hayaan oo baahi weyn uu qarankeenu u qaba in lala shaqeeyo, la soo dhoweeyo, cilmi baadhisaha iyo aqoonyahanku ay caawiyaan oo ay ka kaalmeeyaan arrimaha wanaagsan ay gacanta ku hayaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.